Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Turkiga oo la soo baxay awood aan caadi ahayn kadib xiisad ka dhex bilaabatay isaga iyo laba wadan oo ka tirsan Yurub. Haddaba awooddan uu Turkigu isbida maxay tahay? Maxayse tahay labada dal oo ay dagaalku hadda suuragal tahay inuu ka dhex qarxo? Waanu eegi doonaa saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaanu ku korfeyn doonaa. Waxa uu jaray gebi ahaanba Ruushka gaaskii Finland sababo la xiriira lacag bixinta iyo sidoo kale tallaabadii ugu horreysay oo uu qaado Ruushka oo ka dhan ah waddanka Finland la yidhaahdo. Haddaba barnaamijkeena falanqeyntaas aynu ku sameyn doonaa. Dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine 24-kii bishii Febraayo waxa uu abuuray walaac ay dalalka qaarkood ka qabaan amnigooda, gaar ahaan wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Suurtagalnimada in dagaalkan oo ah kii ugu weynaa ee Yurub ka dhacay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka uu ku fidi karo wadamo kale ayaa dhalisay walwal amni oo soo food saaray dalalka aan xubnaha ka ahayn isbahaysiga uu Mareykanku hogaamiyo ee NATO. Tan iyo markii uu Ukraine la wareegay, dalkii ugu horreeyay ee dalbada inuu NATO ku biiro waa Finland oo xuduud dhererkeedu tahay 1300 oo kiiloomitir la wadaaga Ruushka. Finland waxay dooneysaa inay ka faa'iideysato qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO oo ku saabsan sugidda amniga saaxiibada iyo 30-ka waddan ee ku jira. Sweden ayaa noqday dalka labaad ee soo raaca jidka uu maray waddanka ay deriska yihiin ee Finland, waxayna dowladda Sweden sidaas ku soo afjartay dhaqan u yaalay muddo 200 oo sano ah oo laba qarni u dhiganta, islamarkaana ay dhexdhexaad ahaayeen labadaba. Tallaabada labadan dal ay qaadeen waxaa loo arkaa mid taariikhi ah. Mareykanka ayaa durbaba ku dhawaaqay inuu si buuxda u taageersan yahay rabitaankooda, hase yeeshee Turkiga oo xubin muhiima ka ah NATO ayaa hortaagan in Finland iyo Sweden ay ka mid noqdaan NATO, taas oo xiisad cusub ka dhex abuurtay dhinacyada ishaya. Madaxweynaha Finland Sauli Niinisto iyo boqorka Sweden Carl Gustaf oo ku kulmay Stockholm ayaa waxay sheegeen in muhiimad gaar ay u leedahay kulankan. Waxa uu ahaa kulan adag oo ay dhinacyadu yeesheen. Ujeeddada ay Ankara u diidan tahay isku dayda labada dal ee reer Yurub waa in ay dalalkaasi ka mid yihiin dowladaha taageera kooxda PKK iyo sidoo kale YPJ oo Turkiga looga arko ururo argagixiso ah. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul uga hadlay mowduucan, isagoo sheegay in uusan marnaba aqbali doonin kooxo argagixiso ah oo ay ka qayb noqdaan ururweynaha NATO. Mowqifka Turkiga ayaa albaabada u furay xasaradaha cusub ee ka bilaabatay ama ka bilowday isbahaysiga NATO gudihiisa. Waxaase su'aal la iska weydiinayaa sida ay dalalkan iyo xubnaha kale ee NATO ay arrintan ugu dhaadhicin karaan Turkiga. Muxuu Turkigu uga soo horjeedaa rabitaanka Finland iyo Sweden? Waa su'aal dunida oo dhan ay isweydiinayso. Turkiga oo NATO xubin ka ahaa tan iyo sanadkii 1952-kii waxa uu mar walba mowqif ka taagnaa islamarkaana taageeri jiray hanaanka albaabka furan ee NATO oo wadamo badan uu ku soo dhoweeyey. Xitaa xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa ee dunida, waxa uu aqbalay in isbahaysiga ay kusoo biiraan wadamo horey uga tirsanaa jiray Midowga Sofiyeedeed ee Ruushka, kuwaas oo kusoo qulqulaya gaashaanbuurta intii u dhexeysay 1999-kii ilaa 2004-tii. Balse sababta ay u diidan tahay ama ay u diidan yihiin isku dayda Sweden iyo Finland waa in labada wadan ee reer Scandinavia aysan taageersaneyn dagaalka uu Turkigu kula jiro kooxaha uu ugu yeeray argagixisada, iyo weliba inay si buuxda u garab taagan yihiin jabhadda YPJ ee ka dagaalanta waddanka Suuriya, qaybtana ka ah ururka PKK ee ka dagaalama Turkiga. Xukuumadda Ankara ayaa Finland iyo Sweden ku eedeysay in ay martigeliyaan xubnaha PKK, saraakiil ka tirsan ay wadamadooda ku nool yihiin. Waxa uu Turkigu sidoo kale Sweden ku eedeeyaa in ay qalab militari iyo dhaqaale ku caawiso dagaalyahanada kooxda YPJ. Isaga oo taasi ka argoosanaya ayuu Turkigu ku gacan seeray dalab ay Sweden ku dooneyso in loo soo gacangeliyo 21 qof oo dembiye u haysato, halka Finland uu u diiday inuu ku wareejiyo 12 oo ay dooneyso in ay iyadu gacanta ku dhigto. Labadan waddan ayaa hore Turkiga ugu soo rogay cunaqabateyn dhanka hubka ah kadib markii ay Ankara bilowday howlalka militari ee waqooyiga Suuriya sanadkii 2019-kii. Dhanka kale, Ruushka ayaa gebi ahaanba jaray gaaskii Finland markii uu tilmaamay in ay bixi waayeen lacagihii. Shirkadda loo yaqaana Gazprom ee Ruushka ayaa joojisay gaaskii ay u dhoofin jirtay dalka ay deriska yihiin ee Finland, taas oo khilaafkii ugu dambeeyay ay ka dhashay ama uu ka dhashay muran bixinta tamarta ah oo kala dhexeeya wadamada reer galbeedka. Gazprom dhoofinta ayaa dalbatay in wadamada Yurub ay u bixiyaan saadka gaaska Ruushka ee.
Rubliska lacagta loo yaqaano oo Ruushku isticmaalo, sababtoo ah cunuqabateyn lagu soo rogo duulaanka Moscow ee Ukraine ayaa sababtay arrinkaas oo dhan. Laakiin Finland way diiday in ay lacagta rubalka ku iibsato gaaska iyo sidoo kale korontada. Gaaska laga soo dejiyo barta laga soo galo halka la yidhaahdo Imatra waa la joojiyey, waxaana gaaska Finland ay u muuqataa inay hadda wajihi doonto baahi badan oo ay gaaska u qabto. Jumlo gaas ay leedahay dowladda Finland ayaa lagu magacaabaa Gasum, waxaana Jimcihii ay sheegeen in Gazprom ay ka digtay in qulqulka joojinta ay joojin doonto Sabtida markii la gaaro, waxaana ay tilmaamay in durba maanta lagu dhaqaaqay go'aankaas. Gasum waxaa kale oo la xaqiijiyay in qulqulka gebi ahaanba gaaska ay keeni jirta Finland ay joojin doonto. Gaaska dabiiciga ee Finland lagu siin jiray qandaraaska Gasumka waa la jaray gebi ahaanba, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay waddanka Ruushka. Laga bilaabo maanta inta lagu guda jiro xilliga xagaaga ee soo socdo, Gasum waxa ay macaamiisheeda ka sii doontaa gaaska dabiiciga ah ilo kale iyada oo loo marayo dhuumaha loo yaqaano Balticconnector, waxaana arrintaas ay ku tilmaameen tallaabooyin ay ka qaadayaan Finland. Xiriiriyaha Baltic waxay Finland ku xidhaan shabakadaha gaaska ee Estonia iyo dalalka kale ee deriska la ah. Nidaamka gaaska ee dheelitirka ee Gazpromta waxaa lagu warinayaa in gebi ahaanba uu joojinayo gaaska la geeya dalkan Finland la yidhaahdo haddii aysan lacagta ku bixin rubilka Ruushka uu leeyahay. Inta badan gaaska laga isticmaalo Finland waxa uu ka yimaadaa Ruushka, laakiin gaasta ayaa keliya ka ah qiyaastii 5% isticmaalka tamarta ee sanadlaha ah. Inta badan qandaraaslayaasha saadka Yurub waxaa lagu qiimeeyaa Yurub ama dollar ama lacagtan ay isticmaalaan oo yurowga ah inay ku bixiyaan, balse Ruushka ayaa durbaba waa soo roga go'aan ah in lacagtiisa rubliska ah lagu adeegsado gaaska inay qaataan. Moscow waxay joojisay gaaska Bulgaria iyo Poland bishii hore kadib markii ay diideen inay u hoggaansamaan shuruudaha lacag bixinta cusub ee ay Ruushku keentay. Gasum, dowladda Finland iyo shirkadaha gaarka ee cunnada gaaska ah ayaa Finland waxa ay sheegayaan inay diyaar u garoobayso joojinta qulqulka Ruushka ee gaaska kaga imaada dalkuna ay maareyn doonaan arrimahaasi oo dhan. Nidaamka gaasta ee loo yaqaano ama ay u yaqaanaan Finishku waa mid isku dheelitiran jir ahaan iyo ganacsi ahaanba, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay. Arrintan waxay caqabad weyn ku noqon doontaa dunida, waxaana la is weydiinayaa sida ay arrintan ugu gudbi doonto Finland. Kadib duulaankii Ruushka ee Febraayo 24-keeda Ukraine ay ku qaadeen, Moscow waxay weydiisay macaamiisheeda ka socdo wadamada aan saaxiibada ahayn oo ay ku jiraan wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub inay ku bixiyaan gaaska lacagta rubilka hab looga leexiyo cunaqabateynta dhaqaale ee reer galbeedka ee ka dhanka ah bangiga dhexe. Finland oo ay weheliso dalka ay deriska yihiin ee Sweden ayaa toddobaadkan jebiyey isbahaysiga militari ee taariikhiga ah, waxayna codsadeen xubinnimada NATO kadib markii ay taageerada dadweynaha ay siiyeen in isbahaysigu ogol yahay inay ku biiri karaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij horeedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.